Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu ka dalbaday dhexdhexaadnimo inay ka samayso Sacuudigu sidii ay ugu qanci lahayd dowladda Imaaraadku inay ka tanaasusho saldhigga militari ay ka dhisanayso Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Warbixintan oo lagu daabacay barta jasiiradda Riyad Post ee ka soo baxday Sacuudiga waxay soo xiganaysaa mas-uul ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka mid ahaa wafdigii u raacay madaxweyne Farmaajo dalka Sacuudiga booqashadii rasmiga ahayd uu ku tegey. Waxaana uu shaaca ka qaaday mas-uulkan in madaxweyne Farmaajo uu mas-uuliyiinta Sacuudiga uu ka dalbaday inay ku qanciyaan dowladda Imaaraadku inaanay wax horumara ka samayn qorshaheeda ku aadan saldhigga militari ee ka dhisanayso deegaanada Somaliland. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaara wuxuu arrintan kala hadlay ku-xigeenka dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo ah wasiirka gaashaandhigga. Waxaa kaloo kulankani goobjoog ahaa wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Caadil Axmed Al Jubayr iyo mas-uuliyiin sarsare oo boqortooyada Sacuudiga ka tirsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka faa'iidaysanaya xiriirka adag ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka si Imaaraadku uga tanaasulo saldhigga militari ee Berbera uu ka hirgelinayo, kadib markii golayaasha Somaliland ay ansixiyeen heshiiska Somaliland iyo Imaaraadku ee quseeya dhismaha saldhig militari oo madax bannaan oo Imaaraadku uu ka dhisto magaalada Berbera. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hanti dhowraha qaranka Soomaaliya oo heshiiskan ka hadlay markii xukuumadda Somaliland ay heshiiska la gashay Imaaraadka, waxa uu ku tilmaamay sharci darro. Waxaana hadda arrintan kala hadlaya Sacuudiga madaxweyne Farmaajo. Axmed Saciid Axmed, telefishinka Horn Cable.